Kadib erayadan uu ku dhawaaqay Jaamac Shabeel, ma u muuqataa inay gebi ahaan uga dhammaatay inuu dib dambe ugu laabto deegaanadii Somaliland?
Calood war ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina, ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee halay dilo, daba fidnaad abuuraysaa. War raggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwa qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyaan in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simple, waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo kugu taalla adiga.
Waa marka koobaade, isagoo Somaliland dara ayuu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari, waana wax aysan sinaba u qaadan karin Somaliland, iyadoo haddaba lagu doodayay ninkan haddii uu xitaa ku laabto isagoon wax odhan magaaladii waa deegaanada Somaliland in la xiro. Laakiin hadda arrintii ayuu ka daray. Wuxuu leeyahay haddaad xitaa cirka soo taabataan sooma celi kartaan, mana iska celi kartaan, mana la dagaalami kartaan maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa macluumaad badan oo ku saabsan safarkiisii in looga diga inuu haddii uu taga Laascanood la dili doono. Arrimo kaluu ka hadlay, laakiin markan waxaa la kulmay raggii sare ee waa bahdii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari.
Nabadda waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaankan waxgaradkii, odayaashii. Nabadda maalin kama aanaan aamusin. Maalintii 25-kii Ogost gelinkii dambe iyo intay hore xabaddu xooggeli socotayba, mar walba nabad baan ku dhawaaqanay, hal maalin kama aanaan aamusin.
Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waan isla falaqayn doonaa, laakiin daawada, adiga maxay kula tahay? Jaamac Shabeel haddii uu hadda ku noqdo deegaanadii Somaliland muxuu kala kulmi karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo Jaamac Shabeel weli ku sugan yahay magaalada Laascanood ayaa hadda waxa uu la kulmay waxgaradkii iyo bahdii dhaqanka waaweyneyd ee deegaanada SSC, waa deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Garaadadu way maqnaayeen waqtiyadii lasoo dhaafay, iyagoo safarro ku kala ahaa Jabuuti iyo Muqdisho iyo meelo kale, laakiin maalintii shalay ahayd gelikii dambe ayay ku laabteen Laascaanood. Isla xalay bah dhaqanaa la kulantay Jaamac Shabeel, laakiin halkan waxaa la dhihi karaa waa uu ku taraanturooday marka la fiiriyo erayada uu ku hadlay, inkastoo la dhihi karo waa run, laakiin nin rajo dambe ka qaba inuu dib ugu laabto Somaliland ma aha erayo uu dhihi kara xaqiiqatan marka la fiiriyo, sababtoo ah qadiyaddii dadkii uu ka soo jeeday ay yaqiinsanaayeen ayuu dhinac uga bayray. Marka haddii uu xagga tago waa loo yaabaa ninka Jaamac Shabeela. Haddaba muxuu ka hadlay? Waa marka koobaade, Somaliland ayuu la hadlay, isagoo yidhi jujuub iyo qasab cid aad ku haysan kartaan ma laha, haddaad cirka soo taabataan xitaa lagama yaabo inaad Waqooyi Bari soo dib dambe usoo haweysataan. Dhinaca kale waxa uu leeyahay intaad Jigjiga iyo Jabuuti ku ordaysaan maad walba ka dhisataan Oog iyo Guumays dhexdeeda oo halkaas ku wada hadashaan, heshiis wanaagsanna aad ku gashaan. Labada dhinac lala hadlaaya. Dhinaca kale Waqooyi Bari waa ictiraafo magacaas ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Jaamac Shabeel, kadib ayaan waxaan aadi doonaa bahdii dhaqanka iyo hadaladii ay yidhaahdeen.
Calood war ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina, ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee halay dilo, daba fidnaad abuuraysaa. War raggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwa qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyaan in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simple, waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo kugu taalla adiga. Haddaanay maalintii waxbadda fooda u dhigin iyaga intii dhimatay, adar maanta dowladda maad sheegteen, maamul madaxalool maad sheegateen, iyagoo halkan isugu iman karaya guumaysagteeda oo teedha yar intay dhigtaan odhan karaya waryaadhehe, war maxaa xaaladii? Nabaddu waa nolosha. Marka nabad la leeyahay waa nolol. Maalin dhaweyd baan alo baalka egeegaya Ee qolooyina fadhida, war dadku intay waxaan dhisanayeen hayweynyadan iyo adduunyadan, inaga maxaynu qabanayn? Markaasuu yidhi waynu isdilayn. Dee goor waynu isdaynayna haddaba? Waa su'aale, goor waynu isdaynayna oo sida bini aadamka Ilaahay abuurtay wuxu qabsanaynaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye biniaadamku, weliba biniaadamka maaha, dadkana riqooyigahay wuxuunbay dubuq isu sheegaan, been bay isu sheegaanoo beentaasay faafiyaan, beentaasaa dabad ka wada buuxsanta. Laasacaanood waar ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee hala dilo, daba fidnaad abuuraysaa. Waasaa eega dalacaskaas wuxuu ka baqayaa in la yidhaha in la dilu ka baqayaa isagoo Hargeysa joogay. Telefoonadu Lascaanood markaan soo gallay, war ma nabad qabtaa, war seetay, ma nabad qabtaa? Boqolaal telefoon isdaba socda. Dadka adoo u sheegayoo le, war miyaydan daawan kilibadan, miyaydan daawan soo dhoweynta nala soo dhoweynayo? Ayakoo mee waanu daawanee, laakiin ma nabad qabtaan? Laakiin waa daba dhigaya. Iminka way bedeleen maalmahan dambeeyey, ma nabad qabtaadii way bedeleen. Waxay ku bedeleen, maya, hawl wanaagsan baad wadaa, waa soo ducayeynaa, Ilaahay ha kula garab galo. Ducadaasay u bedeleen maalmahan u dambeeyey. Waana tahay tudhiiba inay sameeyaan. Halkay ma nabad qabtaada ka haye, waxaa idina tudhiiba yidhaahdaan, waanu soo ducaynaa, Ilaahay hawl wanaagsan baad haysaa, ha kugu garab galo. Dhibta jirta adigu waxa weeye, dadka waan arkay anugu xaggan iyo xaggaaba dadku nabadda way u baahan yihiin. Maamuladii aynu samaysanay ayaa dhib ku ah nabadda. Dhibaato aan iyaga haynoo nabaddii haysaana ma jirto. Dhibaato aan iyaga hayn oo nabadda maanta hortaaganina ma jirto. Dad kalay kala hortaagan yihiinna ummad islaamaynu kitaab qur-aanuu Ilaahay inoo soo rogay. Kitaabkaa waxbuu ina faray Ilaahay, laba xuquuqood oo uu ina faray kitaabku oo Ilaahay allihii uu ina faray ayaa kitaabku ku qoran. Labada xuquuqood waxa weeye waa xuquuqda waalidka iyo xuquuqda qaraabada. Horta xaqa Ilaahay addoon ku leeyay buu horreysiiyey, xaqiisa wuxuu ku xigsiiyey xaqa waalidka, xaqa waalidkana wuxuu ku xigsiiyey xaqa qaraabada. Labadan dadyow ee dayrka maanta kala dhex yaalla ee maamuladu ku hayaan dayrka, 80% waxay wadaagaan labada xuquuqood, ama taa waalidka ama taa qaraabada. Inanka gaariga aniga ii wada, kii alxagaa kaga imi maha ka halkan, carruurtiisa Hargeysa joogta, xaaskiisa habaryartii baa dhashay, xaaskiisa oo afar carruur oo haysta habaryartii baa dhashay, uma tegi karayo. Ma dhibka wey baa jirta. Nin baa igala soo hadlay Yurub, wuxuu hi hooyadii Hargeysa joogta ayaa ka baqay inaan u tago. Mid kale wuxuu yiri hooyaday oo xanuunsanaysaa ayaan u tegi kari waay. Dadka dhibtaa abuuraya ee dhibaatadaa dadka ku haya maha colaa dadka dhex taala. Waan idin sheegaya, maha colaa dadka dhex taala. Maamuladaa xun, maamuladaa xun 2 sanood iyo dheeraad bay marayaan. Iska daa kii hore, sanad buu marayaa Cabdiraxmaan.
Sanad kaamil iminka maraya, kana uu sii fadhiyaba meesha. Waxba colaadiidinma soo sido niman yahow, wax alaal wax faa'iidaysaana ma jiro. Ummaddu iyadoo israynaysa maxaabiista isweydaarsataa bini aadamku. Miydaan idaacadaa dhegaysan? Miydaan waxba baran? Miydaan adduunyada waxba ka baran? Warraggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyeen in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simbal aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo ku taalla adiga. Haddaanay maalintii iyagu xabadda fooda u dhigin, iyagii intii dhimatay, adar maanta dowladna maad sheegateen, maamul madaxanool maad sheegateen. Iyagaa guusha keeno, guusha iyagaa dhaliyey. Iyagiina maxaa haysta? Waxaa laga sheegay nin ka mida oo gabadhiisii dhimatay oo lix caruura lahaa, oo lixdiisii caruur ahaa lix reer loo kala geeyey. Balikaarti ka weyne ku dhiclay ninkaas waa maxay? Ragguu u dagaalamayay maya. Maalin dhaweyd buu mid u yidhi kulilsanii waa maaliyadda wax loogu qoray. Maxay taraysaa maaliyadda wax loogu qoray? Carruurtu waa rajo, waa agoon, dhabal ba isu raacay, haddana uu noolyahaa bahood. Duruufaha haystee ka mid tahay waa ciddaasay ka badan yihiin. Inay xornimaday u dagaalamayeen ka saa uga maqnaadaana waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro aad iyo aad u weyn oo reer waqooyi bari dusha ka saaran. Halka kuwa ku xidhan waa askar. Si qaldan baa u fikirtaana waan arkaanu. Kuwa halku xidhan waa askar. Guutooyinka ka tirsanaan maalintii halka baxeen oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Kaas geed hoostii buu fadhiyaa, kii iskuutada ahaaye oog buu geed hoostii fadhiyaa oo dhaxantu ka haysaa oo sharaac yaroo xun uu hoos hurdaa. Wuu la xidhan yahay halkaasuu jooga, waa askari. Haddii uu bixi lahaana halkan ugu fadhiyi lahaa sida kale. Markaas askari amar qaadanayay baa isagu. Wax isaga ka yimi wax isagu doonay toona ma jirin. Laakiin wuu ka nolol wanaagsan yahay halkii uu ku jiray, halkan maanta jooga. War laakiin raggii xorriyadda u dagaalamay, raggii xorriyadda u dagaalamay aa ku naaloonaysaan jeelasha Hargeysiyo Burco ku jiraa. Wallaahi aad baan uga xumay. Waxaan u bixiyey looma ooyaan, waan idiin sheegayaa. Looma ooyaan baan bixiyey. Iyagay ahayd kuwa aad u hadal hayn lahaa, kuwan may hayn. Haddana ummadda Ilaahay oo dhami, gaal iyo musulmo, kuwan baa la hadalhaya, lama hadalhaya iyaga. Waay raggoodaa gabay dee, sabab kalema jirta, raggoodaa gabay. Maxaabiistu marka laysdhaafsado waa tiir nabadda ka mida, waa tiir suga. Dad maxaabiis kala hayaa ma nabdaan dee. Balaan waxaan garan waayo Dhulmaanta siduu fikirayo. War dad maxaabiis kala hayaa oo jeelasha ay u kala xidhan yihiin ma nabdaan dee. Maxaabiistana ka qayb ah nabadda, saldhigga nabadda kow ka ah. Mana hayn intaa in la kala hayo. Dhaqan Soomaaliyeed may ahayn, dhaqan Islaam may ahayn. Gaaliyo Islaam toona wax intaa in maxaabiis kala haysta hore looma arag. Waa nooc belalwaalida ka mida oo ina hayso weeye. Nabadii baa laysla tegaya Jigjiga.
Waa dad islale hadda dadka isla qabanaya. Malaa maalinta dambe waxay odhan doonaa Jabuutina geeye, siday u socdaan iyagoo halkan isugu iman karaya guumaysagteeda oo teedha yar intay dhigtaan odhan karaya, waryaa dhehe, war maxaa xaaladii, maxaa xaaladii? Dagaal weligiiba waa dhici jiri, wixii Alla qadarina waa dhimanaya. War ma tashanaa inteena noolma u talinaa? Waaba intaasu kelme keliya. Waxaa soo raaca waxaa weeye, waxaa lahay Waqooyi Bari ahaw, waxaa lahay Somaliland ahaw. Anoo Somaliland adoo Waqooyi Bariya, miyna nabad ku wada noolaan karayn? Miyna nabad ku wada noolaan karayn? Waynu ku wada noolaan karayna. Waaga aynu miirsano, waaga aynu miirsano, aynu ka wada sheekaysano, ama aynu Waqooyi Bari isu raacno, ama aynu Somaliland isu raacne, ama Muusa bidiin Ciisa bidiin aynu nidhaahne. Waaga aynu dad noqonnada eenu sida biniaadmiga u fikiro. Laakiin maanta waa qasab. Adeer, hayso fikirkaaga, kaygaan haysanee, labadaynu ku wada noolaano. Inan keliya hooyadii haysu tagaan, labada walaalaha hooyada dhasha haysu tagaan, dadka qaraabada haysdhex qaado, dadku ha kala shaqaysto, hala kala ganacsado. Maxay waddooyinka u xidhnaanaya? Oo amarku taaglaydee maamulada. Aan waxaan socdaa waxa weeye gidaarka maamulada laftooda inaynu jabino. Iraadatu shacab, iraadatullah, kuwaasina waa u diyaar, dad kale inay diyaar u noqdaan. Xeryo inaan dadka lagu kala xidhan, albaabada la furo. Oo ina keliya hooyadii qasab ay isugu tagaan. Maxaa loo baryayaa ninka amarka taaglaynaya meesha? No way. Waa inay qasab isugu tagaan, waa in caqabadaha hor yaallo nabadda oo dhan meesha aynu ka qaadna. Waxaa keliya laysku khilaafsanyay waxaa weeye Jaamac baan ahay iyo Cabdi baan ahay. Adeer, jaamacaaga haw, Cabdigaaga haw, Waqooyi Bari ha tashadaan. Maba qabaysa haddii lagu xukumi karayo iminka hadduu cirka soo taabto. Waa horuu dee ugu xukumi lahaa hadduu hayo, waa aqoon hayo, caqli hayo, wax ku xukumayo, horuu xukumi lahaa. 15 sanood meesha joogo. Markaa nabad galaa waa daruuri. Deetana weynoo odayaa ku yidhi, waryaanahe, waxba garan maysaane, Isaaq ma taqaanaane.
Haddaba daawade, marka aad dhegaysatay hadalka Jaamac Shabeel iyo qaabkuu u hadlay, rajo damba ma ka qabaa Somaliland? Haddii uu halkaa tagay oo go'aan qaatasa, muxuu la kulmi karaa? Aragtidaada noo reeb. Iyadoo ay sidaa jirto ayaa waxaa dhacday in qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee halkan kula kulmay Jaamac Shabeel ay hadlaan, iyagoo iyaguna yidhi sidan.
Nabadda waa soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay deegaankan waxgaradkii, odayaashii, nabadda maalin kama aanaan aamusin. Maalintii 25-kii Ogost gelinkii dambe iyo intay hore xabaddu xooggeli socotayba, mar walba nabad baan ku dhawaaqanay. Hal maalin kama aanaan aamusin, kama aanaan warwareegin, kama aanaan leexleexan. Waxaanu arkanay nabaddu inay tahay wax aan la hurayn, dadka kani inay waxa deeqdaa ay nabad tahay, waxa ay ku noolaan karaan, ku dhaqmi karaan, wax isugu ahaan karaan, gaar iyo guudba ay nabadda tahay. Arrintaa maalina kama aanaan gabagaabsan. Xagga kalena wixii ka baaqday waa u cudurdaarana, dhibaato ka malayn mayno. Laakiinse ma dhicin in aynu sidii dagaalka loogu ololeynayey ee qof walba ugu taagnaa ee laysu muujinayey ee loogu muusanaabayey in nabaddii loogu ololeeyo Oo ka madhaxroon oo ka wanaagsan oo ka habboon dagaalka ma ayan dhicin arrintaas. Sida aynu ognahay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow aad u fara badan. Doqon bay leedahay ragaadisa, xaasid bay leedahay, mid aqoontiisu gaaban tahay oo aan garanayn nabaddu waxa ay tahay oo banjariya bay leedahay. Colaadna waynu garanaynaa cid ka macaashta, horena looma sheegin, dibna u dhici mayso. Weliba dadku marka uu dad ehela yahay, dhinaca isku hayo, Ilaahay sidaa isugu agbeeray, waxa dhaqaa waa la garanayaa, waa wanaag iyo nabad iyo macaan iyo haddii eebedanke wixii la mid ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabad seeka ah aan isku dhex karis ahayn. Waxaanu u soo dhoweynaynaa mabda bay naga tahay, diin ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, mabda ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, caqli ahaan baanu u soo dhoweynaynaa. Ninkii abwaanka ahaa maruu hadliyey wuxuu yidhi: "Madan lagu hagaajiye haddii uu majaro waayo oo uusan miisaan lahayn, hadalku waa maahe, mabda'na kuma dhisnee, keennu waa magac ku doondoon." Mabda iyo diin iyo kalsooni baanu ku soo dhoweynaynaa nabadda. Dadka kan halka kale aynu maanta xaaladiisa ka hadlanno, Ilaahay baa wuxuu u gartay inuu isaa isu dhinac dejiyo, is ahaysiiyo, ku wada beero mandaqad ama ka mida meel Geeska Afrika, isdhalaan fahmaysa. Dilkuna waa sunnayaasha iyo dagaalku waxyaalaha weligii uu dhici jiro. Tareerka kan aynu maanta ka koobannahay, toodu ma ayan ahaan jirin cadowtooyo iyo nacayb iyo hiirtaanya. Waxaan oran karaa balwad bay ahaan jirtay oo fardaa laysu fuuli jirayoo waxaa la jira reer hebel baa dayrta farda inoo fulay, nina gugaanu farda u fuullo, siday mar inoo baaciyaan inuu baacino. Yeelkadeeda marka gelinka hore rag is helo, gelinka dambe odayaal isla garanayo caanabaa geed la garanayo tegi jiray. Deedna waxa oran jiray: "Ragga wixii hadhay ma kala badbaadinaa?" Waxaan umaya raggaasi maanta inuu waddanka uu ku yaryahay oo ragga maanta jooga gurmago-aan isaga badan yahay. Yeelkeeda ragba waa ku riqeeda, waynu ku mintidanaa, nabaddu waa nolosheenni. Waxaad garanaysaa ninkii Samatar Baxnaan abwaanka maruu qoysaskeennan meesha jooga uu maanta ka hadlayey, teer iyo anoo xuura wallay xambaaraayo iyo maanta xaaddii garbuuxayga ka caddaatay, xabad iyo dil baynoo ahayd reer Cusmaan. Waxyaala sidaa isaga soo dhacayay bay ahayd. Raggeedaa noolaa oo hadday galabtii dhacdo casarkii in la dhammeeyo bay u badan jirta, gabdha laysa siiyo oo haddii eebbaydankeeda hadalku meeshuu yahay la dhigo, xanafta laga ilaaliyo, nabarrada la dhaydo. Ma garanaysaan maanta oo 2025 aynu joogno, lagu tartamayo satellite-ka cirkaan tegey iyo ma aadan tegin, dadkii ehelka ahaa inay dhiiggoodu ay isxalaashadaan oo hadallo xanaf leh hawada laysu mariyo oo laysdhiig taabaco? Arrintaa qof garasho la soo dhoweyn maayo. Nolosheennu kuma jirto, danteennu kuma jirto, dhaqankeennuna kuma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaa waxgaradka meel kastaa jooga nabadda u ololeynaya. Waa ka xumahay maanta waxaanu ognahay dad fara badan oo talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn, inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo Facebookii iyo moobilkii layskaga dirayo oo qofkii dabadeedna la odhanayo qofkaasi af qabiil buu ku hadlayaa ama loo jawaabayo ama ficil laga qaadanayo dareen qabiilkaas inuu waxaasi aaminsan yahay. Odayaalow, sida aad hadalka u caddayseen ee aad ugu soo badheedheen inaad maanta Laascaanood timaadaan joogtaan, farxad bay noota. Intaad Laascaanood joogaysaan, waxaan u malayaa dhegihiinnuna wax xun maqli maayaan, indhihiinnuna wax xun arki maayaan. Guri aad leedihiin oo laydinka jecel yahay baad timaadeen.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa lagu cadaadinayay inay tillaabo ka qaadaan Jaamac Shabeel haddii uu soo laabto, iyadoo arrintu ay shala halkaa taagneyd sabab uu ku tegay Laascaanood loo haystay ayuu haddana hadalladaa yidhi. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.